Deegaanka ee Show iyo Wardhen labadaba waxaa laga kala sameeyey. Showna waxaa laga gubay ceel iyo baalkii, waxaa laga gubay isbitaalkii iyo saldhiggii. Sidoo kale deegaanka Wardhenna asagana ceelkii matoorkiisa la gubay, laakiin cidda gubtay marka aan baarnay oo aan soo xaqiijinay waxay noqdeen nimanka la yihahda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo macnaha si qaldan awalba fikirkooda u ahay ayaa waxay damceen, maadaama ciidamada dowladda meesha ay tageen oo sidoodaba ah ciidamadaas badbaado qaran oo dadka deegaanada inay mar walba ay badbaadiyaan, ay handalgareeyaan ay tahay, baa waxay sameeyeen maadaama meeshii ay ka baxayeen in shacabkii iyo ay istusaan dowladdii. Wayna u suurtagal weysay oo shacabkii way ogaadeen in dhibkaasoo dhan ay geysteen Al-Shabaab, because Al-Shabaab waxay sameeyeen markay ka baxayeen deegaanka Show iyo Wardhen, dadkii horta iska hormareen ay dhaheen dhammaantiin ka baxa meesha. Markay ka baxeenna meelihii waxay ku xireen miinooyin. Taas marka sababta waxaa lahay oo xaqiiqo ah oo aan laga wareegin karin, Al-Shabaab ayaa gubay oo miinooyin ku xiray. Damacoodana waa noocaas, meel kasta oo dowladda degaysa inay gubaanne go-aan ay gaareen waayo Al-Shabaab, waana wax laga filinaya mar kasta inay sameeyaan, waana lagu yaqaanaa dhaqankaas xunka ah.
Waa gartay. Middan ah in deegaanada dib loogu soo laabto, waxaad ku sheegtay istaraatiijiyad ay markaa dowladda la timid oo cusub. Maxay markaa soo kordhinaysaa aad is leedahay oo arrimahani in deegaanka inta la tago oo dib loogu soo laabto oo aan toos markaa loo hanan laftirkeedu, saanad baa baxaysa, qarash baa socda, shidaal baa socda, arrintaas laftirkeedu ma sidee u arkaan mas-uuliyiinta si guud dowladda marka laga yimaado laftirkeedu, maamulka Hirshabelle se maxaa qorshaha oo kaga aadan?
Niyo waa mahadsan tahay. Deegaanada Al-Shabaab ay haystaan horta wax la yidhaahda social media ama internet oo ka shaqeeyo ma jirto. Saas darteed dowladda xog badan kama heli karto. Waa inay meeshii ay weerartaa ayadoo qorsheedu uu yahay in Shabaab inay la dagaalanta rabto. Taas marka waxay keenaysaa awoodaha ay isticmaalayaan Al-Shabaab si ay ku ogaadaan dartaad ay meelahaas weeraraan. Markay ka xoog badiyaan ay ogaadaan xaaladooda, waxay dowladda haddeertaan istaraatiijiyadda labaad ee rabta ay qaada ay tahay in meelahaas ay u diyaariso sidii loo geyn lahay saldhigyadii oo booliiskii looga sii samayn lahay, si dadkii macnaha sharciyadii loogu sii xukumi lahay macnaha meeshaas looga helo isla deegaanadaas. Laakiin hadda dagaalada la wado waxa waaye dagaal lagu bacsanayo Al-Shabaab oo aanan la soconin wixii oo lagu isticmaalayay ama loo isticmaalayay dadkii bulshadii la dhaqmi lahay, sidii booliiskii iyo xabsiyadii ma diyaarsano. Saas darteed in la tago oo Shabaab la ogaado waxay wataan waa istaraatiijiyadda cusub haddeertaan dowladda ay la timid. Laakiin waxaa imaanaysa maalmaha soo socdo in deegaanadii la tago dhan lala wareego oo si guudna gacanta loogu qabto.
Dad waxaa jiro dabcan ku nool dhulka Al-Shabaab ay haystaan oo shacab ah oo aan dhanna ka tirsanayn. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in la duqeyn doono goobaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ama ay maamulaan. Dadka shacabka ah aysan u suurtagelayn inay isaga soo baxaan ama ay hanti ka taalo ama nolol kaleba aan hayn ama meel kale gaari karin. Maxay dowladda arrintaasi ugu tala gashay? Maamulka Hirshabelle se ma ka warqabaa?
Miyahow, macnaha warka madaxweyne Xasan Sheekh, dadka kelmaddaas ayada oo meelaha Shabaab ay joogaan waa la duqeynaa, faahfaahin dheeri ah dabcan dadka ma aysan fahmin, laakiin faahfaahintaa waxay tahay meelaha Al-Shabaab ay joogaan ay ku adkaystaan oo awood qori looga saari waayo, dagaal toos looga saari waayo, dadkooda waa la duqeyn doonaa meelaha ay ku awood badan yihiin. Macnaheeda ma aha deegaanada hadeertaan ay Al-Shabaab joogaan oo ayaga iyo bulshadii isla nool yihiin in si toos loo garaacayo ma aha, oo taas dartaa macnaha dowladda ma ka suurtoobayso, mana wada arrin noocaasi. Laakiin Al-Shabaabkii hadda waxay bilaabeen shalay iyo maanta deegaanada qaar ee gobolka Hiiraan sida Booco kale, Ceel Cali iyo Buqa Qable, in dadkii dhammaan ay dhahaan ka guura oo ay dhahaan macnaha ma ku hari kartaan. Ilaa haddeertaan waxaan qiyaasaa oo aan la xiriiray Ceel Cali iyo Buqa Qable in dhammaan dadkii deganaayo dhan ay ka guureen oo total ay ka saareen magaalooyinkii halkaas. Marka laba optionba waad ka dareemaysaa oo laba shayba macnaha way keenaysaa in oo ay dadkaas ay ka raraan. Waa mar waxay keenaysaa dowladdii inay tegayso, waa cadda oo way qabsan doontaa, inay ka waayaan meeshaas dowladdii iyo bulsho isla dhaqanto inay meesha ka saaraan inay rabaan, waa wax cad. Option two waxaa waaye in ay rabaan in bulshadii meeshii ay ka rareen inay aaminaan dadka keliya oo badbaadiyay ayaga inay yihiin, oo halkaas political macnaha oo ay ka samaysanayaan oo ilaa berri usii jiri karto, ay rabaan dadka inay halkaas ka wanaajiyaan, ay dhahaan dhimashadan idinka badbaadinay, dad annaga mar walba idiin naxariistaanahay, waxyaaba noocaas inay tusaan inay tahay. Laakiin mar walba way wanaajiyeen oo dadka inay meesha ka raraan oo ay ku dhiman lahaayeen inay dhimashada raato waa muhiim inay raraan. Laakiin istaraatiijiyadaas ay la imaadeen, qorshahaas cad.
Macnaha qorshe ayaga ay ku sii waaraan ay ka raadinayaan oo dadka waxay kaga raadsanayaan salbaato inay macnaha ay dhahaan waan idin naxariisanay, waxa weeyaan dee gaaladii ay soo weerarto, waxyaaba noocaas rabaan inay isticmaalaan. Laakiin waa alxamdulilah, maanta dadkaan meesha hadday garteen in cadowgaas Al-Shabaab ay kaga guuraan.
Waa gartay. Deegaanada imika tirsay oo Ceel Cali iyo Buuqoo kale, waxaa tiri dadkeedu ha soo baxaan iyo Shabaab ku yidhaahdeen. Marka maxaa diidan dadka laftirkoodu in ay dagaal la galaan Al-Shabaab? Ma waxaysan haysan damaanad siyaasiyiinta iyagu ku matala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba oo dhiirigeliyo ayaysan haysan? Maxay tahay sababta xilligan keeni karta in haddii aan baxno waad nala baxaysaan, haddii aan joognana waad nala joogaysaan, shacab lagu yidhaahdo, iyaguna ay qaataan warkaas?
Niyo shacab sidiisa waa iska maras, dad jilicsan waaye, hadba qoladii la joogtaana maamusho runtii, laakiin
Bariga sow kama dagaalamayo shacab? Maxay ku kala duwan yihiin?
Niyahow,
Shacabka galbeedka iyo shacabka bariga maxay ku kala duwan yihiin?
Ni horta aada u mahadsan tahay. Shacabka galbeedka way dagaalameen, horey u dagaalameen. Aada og tahay Ceel Cali wixii ka dhacayay iyo Buqa Qable oo dowladdii iyo markaas ciidamadii Itoobiyaanka ay socday la garab istaagay, ay shacabka garab istaageen. Waxaan ilaa haddeertaan aan ka xasuusanaa Ceel Cali markii la qabtay waxaa ka yimid ilaa 700 oo askariya ka timid. Maysan jirin marka hore. Waxaasoo dhalinyarana waxay ka imaadeen degmada Ceel Cali iyo Buqa Qable. Sababtoo ah waa la ogyahay mar walba in la garab istaagayo dowladda, waa wax cad oo waa cabsida ay qabaan Al-Shabaab in la garab istaago dowladda. Haddeertaana qorshaha wuxuu yahay dadkaas la soo raray macnaheeda u fadhin maayaan in Al-Shabaab deegaanadoodii ay iska sii haystaan si oo macno la'aan ay usii joogaan. Intooda waa abaabulan yihiin, wayna la dagaalami doonaan Al-Shabaab. Waan bogaadinaynaa bariga gobolka Hiiraan dagaalka ka socda, waa soo dhaweynaynaa. Intii walaal oo ku dhimatayna Allaha u naxariisto, oo waxay noqon doonaan dee dad mujaahidiin ah oo Ilaahaynu ugu naxariisan doonaa, maadaama guryahoodiina laga gubay, ceelashoodiina laga burburiyey, ayagoo xilliyo adag joogo, abaaro joogana macnaha la barakiciyey. Horta dadkaas waxaan leenahay Ilaahayna dee ha idiin naxariisto, inta idinka dhimatay ha u naxariisto, inta idinka dhimatay Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Dagaalada ay wadaana dee waa dagaalaha dartan Soomaaliya u noqonayo. Ee dagaalada ka socda bariga gobolka Hiiraan waa dagaalo Soomaaliya u noqonayo macnaha sambal oo macnaha waa wax looga dadaydo, wax wanaagsan ay sameeyeen dadkaas. Runtii Shabaab iyo dadka hadda dagaalamayana kulley waa kala guuleysan doonaan. Waxaa guuleysan doono shacabkaa guuleysan doono oo dagaalamayo, ciidamada macawisleyda aad guuleysan doono. Runtii ciidamo qaranna waa insha Allahu tacala waa u rajaynayna inay noqdaan dad, laakiin waxay noqon doonaan dadkaas dad macnaha dee oo la fiirsado oo waxay qabteen looga daydo macnaha.
Waa gartay. Deegaanada Al-Shabaab ay shacabkoodu ku soo saareen awaamirta ah in dhulka ay ka baxaan, laga baxo ama iyagu ay raacaan. Haddii ay tagaan ciidamada dowladda federaalka ee howlgalka wada ama ciidamo deegaanka ah, sidee deegaan cidla ay suurtagal ku noqon kartaa in lagu xasilo?
Xasilan waxaa raadiyey sideedaba qof iimaan qabaa raadiyey. Al-Shabaab wax xasilanna ma rabaan, wax deganna ma rabaan noloshooda.
Waxaan ka hadlayaa ciidanka dowladda marka ay tagaan deegaanada Al-Shabaab ay ka soo saareen amarada in laga baxo, ciidamada dowladda dhul aan la joogin markay tagaan, ma isleedahay waa ay degi karaan oo ay joogi karaan?
Aadaan kuu fahmay. Horta sideedaba Al-Shabaab wax xasilooni la dhaha ma rabaan. Waxa xasilinta raadinaya iyo nidaamka raadinaya waa dowladda. Dowladdana mar kasta ee meesha ay tagto oo sidaas loo cileeyo ay tagto, dabcan inta aad ka wareysidna dowladda haddeertaan nidaamka cusub ee wado in dadkaas abaaraha ay haysayn inay dee gacan bini aadamnimo ay u fidiso oo noloshoodii inta muddo ah ay kafaalo qaadaanna waa qorshe cad oo ku jiro macnaha nidaamka hadda loogu talagalay in lagu dhaqo ee dadka deegaanada loo qabanayo, loo xoreynayo. Dowladdana ciidamada waxaa ka go-an deegaanada sidaasoo kale loo cidleeyey inaysan iska sii jooginoo dadkii ay ku wacyigeliyaan in deegaanadooda ay kusoo laabtaan, amnina ay tusaan, walaaltinimana ay tusaan, bahalnimadii hore lagu dhaqmi jirayna wax ka bedelan iyo weji furanna ay ula imaadaan. Marka taasaa keenayso in dowladdii macnaha ay la imaado dhanna ay ku wada dee dagaal, dhanna ay ku wada macnaha dadka inay gargaar ay u fidiso.